Haddeede nin muadin oon tukanin ma maqasheen idinku? Muadin taariku salaa ma maqasheen? Waxaa la yidhi cimrigaa uga dheeraadayna, cimrigaa uga dheeraaday geel dhalina waa soo maqasheen. Anigu ma tegin, laakiin waxay ii sheegeen Tunis, rag badan oo Tunisiyiina waxay ii sheegeen inay dowladdu wasaaradda awqaafta iyo xajku ay mu'adinkana nin u shaqaalayso, aqimkana nin gaara loo shaqaaleeyo. Ninkan muadinka furayaashiisu wataa, marka xilligii adaanka marka la gaaruu soo galaa, uu aadaamaa, mikrofoonku iyo meeshiisa ku celiyaa, kabihiisuu xirtaa, uu baxaaba. Marka mid baa wuxuu yidhi waxaan darisahayn mid dhowr iyo toban sana mu'adinoon weligii masaajka lagu arag. De ninkaa weyse la-aan inuu adimo soo iska caadi maaha. Wuxuu haddii nuxurkiisii laga qaado dhibkaasuu yeeshaa. Tunis hadda waa dal muslimiin degan yihiin, laakiin muslimiinta mushkiladda haysataay masaajidda kaar baa lagu galaa. Xaafadaada kaar baad goosanoo waad isdiiwaan gelin, meesha shaqadeed u badan tahayna kaar kalaad goosan. Masaajidka markaad gelaysa security baa jira oo kaarkaad la soo bixi. Dhowr maalmood masaajidaad kaarkooda haysatay meelahan haddii lagu arko waa lagu yeeri, maxaad ka haysaa lagu leeyahay meesha way qabataa. Xirriyadda haysataan isbarbar dhiga. Dadku nicmada markay ku jiraan ma gartaan, laakiin waxaan maray North America mooyeen, Carab iyo carro gaala intaan soo maray, intan xorriyadda aad ku haysataan weli ma arag. Meeshaan rabtaan diin iskala taagan tihiin, weli intaan dunida maraya ma soo arag. Laga yaabo meelaha ii dhiman inay ka jirto. Marka ninka Ilaahay nicmo siiyo shukrigeedana waa lanaga rabaa. Mustaqbilan.